Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed.
Faslun. Yajuuzu an yuqaala suuratu albaqarati wa suuratu aali cimraana wa suuratu annisaa'i wa suuratu almaa'idati wa suuratu alancaami wa kada albaaqi. Waxaa bannaan in la yidhaahdo suuratulbaqara oo erayga markaa suuro lagu daro, aan la odhan baqaro keliya. Suuratu aali cimraan iyo suuratu nnisaa iyo suuratu almaa'ida iyo suuratu alancaam, baaqiga kale qur'aankuna waa caynkaase, mid walba suuratu kada in la yidhaahdaa way bannaantay. Walaa karaahata fii daalika, wax karaahiyi taa kuma sugna, karaahiye ma leh. Wa kariha bacdu almutaqadimiina haada, waa karaahiyaysteen mutaqadimiintii qaarkood in la yidhahdo suuratu albaqara ama suuratu kada. Wa qaaluu yuqaalu alsuuratu alatii tudkaru fiiha albaqara, waxay yidhahdeen waxaa la odhanayaa oo ku habboon in la yidhaahdo alsuuratu alatii tudkaru fiiha albaqara, suuradda markaa baqara lagu sheegay gudaheeda, yacni mawdic ka mida baqara lagu sheego lagu soo qaaday, sidaa ha loo dhigo. Wasuuratu alatii yudkaru fiiha aalu cimraan, iyo suuradda gudaheeda aalu cimraan lagu xusay ee lagu sheegay. Wasuuratu alatii yudkaru fiiha annisaa, iyo suuraddii gudaheeda lagu xusay ee lagu soo qaaday dumarkee lagu sheegay. Wa kadalika albaaqi, saasoo kale ay ahaadeen baaqiga suwarka qur'aankuna ay ahaadeen, mid walba ha la yidhaahdo suuraddii waxaa gudaheeda lagu xusay ama lagu sheegay. Ee suuraddan yaan loo nisbayninoo suuratulbaqara iyo suuratunisaa iyo suuratulmaa'ida yaan la odhan. Bacdi baa sidaa yidhi. Waasawaabu alawalu, qowlka saxan ee sawaabka ahina waa ka hore weeye, waa inay bannaantoo karaaha aynay ku sugnayn. Faqad sabata fi asaxiixayni can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama qowluh, waxaa ku sugnaaday saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim rasuulka sala allahu alayh wasalam xaaluu ka soo warinayo qowluhu, hadalkiisii baa sugnaaday uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam suuratu albaqarati wa suuratu alkahfi ayaa ku sugan axaadiista sixaaxa ku soo aroortay oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Wa gayruhumaa mima laa yuxsaa, iyo labadaa waxaan ahayn oo ka mida ashyaa aan la koobayn oo aad u fara badan, yacni axaadiis badan baa ku soo aroortay suuratu kada. Wa kadalika can asaxaabati radia allahu canhum, saasoo kaley uga sugnaatay saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, ilaahay raalliha ka noqdee. Qaala ibnu Mascuudin hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara, kani waa maqaamkii ama waa meeshii lagu soo dejiyey suuratulbaqara lagu soo dejiyey. Ibnu Mascuud baa odhanaya. Wa canhu fi saxiixayni, waxaa markaa Ibnu Mascuud ka soo aroortay iyadoo saxiixaynka ku sugan ama xaalay saxiixaynka ku sugan tahay inuu yidhi qara'tu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam suurata annisaa, waxaan ku akhriyey rasuulka sala allahu alayh wasalam suuradda suuratu nisa la yidhaahdo ayaan ku akhriyey. Walaxaadiisu wa aqwaalu salafi fii hada akharu min an tuxsar, axaadiista iyo hadallada salafkee sidaa ku saabsani waa ka badan yihiin in la koobo. Wa fi suurati lugataani alhamzu wa tarkuh, erayga assuurana waxaa ku sugan laba luqo, in la hamseeyo oo waawga hamse la saaro assu'ratu la yidhaahdo, wa tarkuhu iyo in laga tago assuuratu la yidhaahdo, labaduba waa laba luqoo ku sugan. Wa tarku afsax, in hamsada laga tago aan la hamsayn ee wow quman la akhriyaa waa sida fasaaxada badan. Wa huwa aladii jaa'a bihi alqur'aan, waana ka qur'aanku ku yimi, suuratun anzalnaaha wa faradnaaha. Wa miman dakara lugatayni ibnu Qutaybata fii gariibi alxadiis, cidda labada luqaba sheegtay assu'ratu iyo assuuratu in la yidhaahdo, cidda labada luqaba sheegtay waxaa ka mida Ibnu Qutayba, wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Gariibulxadiis la yidhaahdo. Sheekhu waxa uu inoo tilmaamayaa raximana allahu wa iyaahu suuradaha qur'aanka magacyadooda in suuratu kada la yidhaahdaa dhibi kuma sugna, karaahana kuma jirto. Bacdu almutaqadimiin baa laga soo naqliyey inay karaahiyaysteen. Waxaa laga yaabaa xagga macnaha inay ka eegeen oo yidhaahdeen marka suuratulbaqara la yidhaahdo, dee baqara meel ka mida lagu sheegay oo qisada baqarada ku saabsan idbaxu baqara lagu tilmaamay, qisadaa ku saabsan sheegista lagu sheegay suuraddii oo dhan miyaa baqara lagu magacaabaya oo suuratulbaqarati la odhanaya? Inta kale mawduucyo kale ka warramaysaa ka badan ee axkaam leh, ee mawaacid leh, ee amhaal leh, oo ictiqaadaad leh, oo qasas leh. Marka maadaamay sidaas tahay, yacni nowcan maa waa shay ghariiba in la yidhaahdo suuratulbaqarati, yacni kaannahu macnuhu noqonayo suuraddii saca.
Marka cibaarada in la isticmaalaa waa karaahiya yidhahdeen, laakiin karaahada ay sheegeen waxay ku dhisantahay ra'yi, ra'yigooday ku eegeenoo ra'yi bay ku dhisantahay. Jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxay yidhahdeen wax karaahiya kuma jirto. Jamaahiirtu waxay cuskanayaan itibaac Rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam baa laga hayaa oo axaadiis mutacadida oo kala duwan ku sheegay, saxaabadii nebiguna saasay iyaguna isticmaaleen. Marka axaadiistii aasaartii baa intuba sheegayaan suuratu kada in la odhanayo. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee marfuuca waxaa ku soo aroortay axaadiis mutacadida oo saxiixaynka iyo kayrkoodba ku sugan in nebigu sala allahu alayh wasalam isticmaalay suuratu kada. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen: alaayataani min aakhiri suurati albaqarati man qara'ahumaa fii leylatin kafataah. Labada aayadood ee dhammaadka suuratulbaqara ku sugan ruuxa habeen gudihii akhriya way kaafiyaan oo waa ku filan yihiin. Marka min aakhiri suurati albaqara nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaa la mid a xadiiska kale ee saxiixa ku sugan fii saxiixi Muslim: ina ashaytaana yafiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Shaytaanku waa ka cararaa guriga gudihiisa lagu akhriyo suuratu albaqara. Marka asuuratu alatii yudkaru fiiha ma odhan nebigu sala allahu alay wasalam, yacani suuradda baqara lagu guda sheego ma odhane, suuratulbaqaruu yidhi. Waxaa la mid a xadiiska kale ee saxiixu Muslim ku sugan: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi cusima min addajaal ama cusima min fitnati addajaal. Ruuxa qayba ama xafida oo korka ka qabta 10 aayadood oo awalka suuratulkahfi ka mida, waxaa laga ilaaliyaa fitnada dajaal baa laga dhowraa oo laga ilaashaa. Suurati alkahfi baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yacni saasuu ku magacaabay. Axaadiis kale oo suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan sheegaya waa jiraan oo sidaas ugu soo arooray. Marka wax dhibi kuma sugna magacowga lagu magacaabayo suuratu kada. Ishkaalka ku saabsan shayga loogu magac daray meel baa laga yaabaa in lagaga sheego suuradda, oo ama ay meeshaasi soo yara noqnoqoto ama hal meelaan sooba noqonba loogu magac daro. Suuraddina waa badan tahayoo mawduucyo badan bay ka warramaysaa. Marka magacowga meeshan keliya loogu magacaabay waa maxay xikmadda ku jirtaa? Ma alxikmatu fii dalik? Jawaabtu waxay noqonaysaa xikmadda loogu magacaabay waxay tahay waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Shay gaaraa la sheegayaa, shay guud baana laga tilmaamaya. Oo haddii shay wax ka mida la tilmaamo oo shaygii lagu wada magacaabo, waxay noqonaysaa juskii in lagu magacaabay kulligii, saasay noqonaysaa. Marka sida lagu tawjiihinaya waa saas weeye. Faslun. Walaa yukrahu an yuqaala hadihi qiraa'atu Abi Camrin aw qiraa'atu Naaficin aw Xamzata aw ilkisaa'iyi aw gayrihim. Sheikhu waxau uhi raximana allah wa iyaahu, lama karaahiyaysanayo, lama nacaayo in la yidhaahdo tani waa qiraa'adii Abi Camar ama qiraa'adii Naafic ama qiraa'adii Xamze ama qiraa'adii Kisaa'i ama qiraa'adii kayrkood, qiraa'adii Ibnu Kasiir, qiraa'adii Yacquub, ya yacni in sidaa la yidhaahdaa wax dhibi kuma sugnaa. Waa qiraa'adii Caasim, waa riwaayadii Xafso, waa riwaayadii Warshi, wax dhiboo ku sugani ma jiro. Hada huwa almukhtaaru aladii calayhi camalu asalafi waalkhalafi min gayri inkaar. Inaan karaaha ku jirin waa qowlka la doortay ee uu ku sugnaa camalkii salafkiiyo khalafkuba ay ku sugnaayeen, iyadoo wax inkaari dhexdooda aanu ka dhicin. Wa rawaa ibnu Abi Daawuuda can Ibraahiima Annakhaciyi raximahu allahu annahu qaal, wuxuu soo wariyey Ibnu Abi Daawuud Ibraahiim Annakhaci isagoo ka soo warinaya inuu yidhi: kaanuu yakrahuuna an yuqaala sunnatu fulaanin wa qiraa'atu fulaan. Waxay ahaan jireen qaar nacaaya oo karaahiyaysta in la yidhaahdo sunnihii hebel iyo qiraa'adii hebel. Waasaxiixu maa qaddamnaah, qowlka saxiixuna waa kaynu hormarinnay. Sheekhu waxau inoo tilmaamaya qiraa'adii in loo nisbeeyo sheikhii laga soo wariyey ku caanbaxay inaan dhibi ku sugnayn, oo qur'aannimo iyadoo loo akhrinayo qur'aan uu yahay ayaa haddana waxaa la odhanayaa qiraa'atu Caasim iyo qiraa'atu Abi Camar iyo qiraa'atu Naafic iyo qiraa'atu Xamzi iyo qiraa'atu Kisaa'i iyo qiraa'atu Ibnu Kasiir, yacni saasoo kale laga cabbiraya. Inaan dhibi ku sugnayna waxaa caddaynaya salaf iyo khalafba way isticmaaleen min hayri inkaar. Marka waxay noqotay mid laysla oggol yahay noqotay. Culammadii hore bacdi ka midii hadday yaro karaahiyaysteen, dee ciddii ka dambaysay karaahada kuma socon, oo waxay noqotay qowlkii jumhuurku ku sugnaayeen inuu noqdo qowl shaa'ica oo markii dambe cid khilaafsan la waayo. Ibraahim Annakhaci karaahada laga sheegaayo dee ciddii ka dambaysay kuma raacin.
Haddii mas'alo marka hore xoogaa laysku khilaafo oo dabeedna labadii qowl qowl ka mida lagu ijmaaco, wuxuu noqonayaa ijmaac saxiixa ayuu noqonaya. Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi waxay karaahiyaysan jireen in la yidhahdo sunnatu fulaan, bimacnaa xadiis nebi oo mas'ale ku saabsan oo shay sunnaynaya ayaa shakhsaas soo wariyey, dabeedna ku caanbaxay. Sunnatu fulaan in la yidhaahdo isagii loo nisbeeyo way karaahiyaysan jireen. Sunnihii nebiga hadduu yahay maxaa hebel loogu nisbaynaya? Qiraa'atu fulaan in la yidhahdana way karaahiyaysan jireen. Qur'aankii munazalkee Ilaahay soo dejiyey ee qur'aannimada u sugnaa hebel maxaa loogu nisbaynaya? Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal nisbaynta loo nisbaynaayo looma jeedo isagaa la yimi oo bidcaysto iskala yimi oo cindigiisa ka keenay laga tilmaami maayo. Ee caannimada uu ku caanbaxay naqliga uu soo naqliyey oo shaa'ic ay ka noqotay oo laga wariyey, taas yada abaa loo nisbeeyey. Muraadka looga jeedaana ma aha isagaa la gaara, ee waa inay ka caanbaxdaa loogu nisbaynayo. Marka maadaama salafan wa khalafan caynkaas la sameeyey oo sidaa la yidhi, wax dhibi kuma sugnaa. Marka qowlkaa hore ayaa saxiixa. Yacni qiraa'aad baa qur'aanku leeyahay. Qiraa'aadkaasi yacni saynu hadalkaba ku yara tilmaannay, ma aha cidda loo nisbaynaya in iyadu iskala timi, in iyadu iska bilaabatay maaha, oo waxay naqli u hayaanoo ciddii ka horraysay ay ka soo warinayaanoo sanadkoodu ilaa nebiga taxan yahay sala allahu alayh wasalam, oo sanad muttasila ay u haystaan, oo sheikh isagu ra'yigiisa ku akhrinayaa ma jiro. Riwaayo iyo naqli bay ku akhrinayaan, sidii mashaaikhdooda ugu akhriday, mashaayikhdoodana loogu akhriyey ilaa nebiga laga gaadhaayo, nebigana Jibriil ugu akhriyey, Jibriilna rabbulcaalamiinku ugu soo dhiibay, sidii bay u akhrinayaan. Marka waa sanad muttasila ilaa rabbi alcaalamiin, waa sanad xidhiidhsan ilaa rabbulcaalamiinka laga gaadhayo. Marka cindigooda waxay kala yimaadeen ma aha. Mashaayikhdan hadda la sheegayaana ee quraa'u sabca ama quraa'u alcashara, mashaayikh badan oo kaleo la asaagaa jiray oo la siman, ee kuwanunbaa ikhtiyaarku ku dhaco riwaayadoodii iyo naqligoodii qiraa'aadka laga soo warinayey uu caanbaxay oo atbaac badan yeeshay, laakiin iyagu la tafarrudeen ma aha. Waa sidaa imaamiyaalka afarta aba dee ikhtiyaarku ugu dhacay, laakiin rag la siman baa jiray oo a'immo ah oo iyaguna madaahib sidaa u lahaa, laakiin madaahibtooda waa inqiraada. Ya waxaa laga yaabaa qaarkood a'immo ka fiqi badan inay la noolaayeen, haddana waxa weeye kutubtoodii iyo dee ardaydoodii maadaamay markaa baaqi noqotay ayay noqotay madaahibta afartii inay saa ku yimaadaan. Sidaa madaahibta afartii u yimaadeen oo kale, a'immaduna ayna iyagoo keliya ku koobnayn, baana quraaduna aynay casharadan iyo sabcadan toonna ku koobnayn. Marka madaahibta fiqigu iyagu ijtihaad bay ku yimaadaanoo a'immadii way ijtihaadaan, laakiin qiraa'aadku naqli iyo riwaayay ku yimaadaan oo lagu akhriyaa. Cindigooda waxay isaga akhrinayaan maaha. Ha ku kadsoomin cibaaraadka qaarkood inay a'immada qaarkood wakhtiyada qaar qiraa'aadka qaar wax ka yara sheegaan ama wax ka sheegi jireen, ya taa ha ku kadsoomin. Masala a'immadii hore qaarkood waxaa laga soo naqliyaa inay yidhahdeen markay sheegayaan sunnada inay yidhaahdaan waxaa sunnada ka mida tarku qiraa'ati Xamza, sunnada caynkana ka mido, sidana ka mido, sidana ka mida, ilaa ay ku dareen wa tarku qiraa'ati Xamza, iyo in qiraa'ada Xamze laga tagaa sunnada ka mida. Cidda sidaas tidhi waxaa laga yaabaa in qiraa'ada Xamse ashyaa loo nisbaynaayo aan ka sugnayn inay gaadhay. Waxaa kaloo dhici kartaa ashyaada qaarkoodoo Xamse uu akhriyey oo naqli ahaan uu ku akhriyey inay moodeen inaynay sugnayn oo ay qalad tahay. Waaga sidaa la odhan jirayna oo bacdi ay sidaa yidhaahdeenna arrinka qiraa'aadka ku saabsani ma istiqraarin oo a'immo looga dambeeyo dee may ahayne, waxaa laga yaabaa rag ku wakhti dhowaa inay ahaayeen ragga caynkaas ahaa oo deed quraada kale fadilaayey, dabeedna markaa madmadow waxyaalaha qaar la yeesheen. Imaam Axmed oo kale waxaa laga sheegaa qiraa'atu Xamza inuu karaahiyaysan jiray muduudda iyo ashyaada qaarkood ou la yimaado, ifraadka ashyaada qaar annahu kaana yakrah. Laakiin calaa kulli xaal ashyaada noocaasi waxay noqotay arrinkii inuu ku istiqraaro qiraa'ada Xamza inay tahay qiraa'o muctabar ah, tacni la tacninayaana aynay jirin, saasaa arrinku ku istiqraaray. Waxaan kaloo baraarujinaynaa kitaabka tafsiirka Ibnu Jariir Atabari, madhabka waxoogaa qiraa'aadka uu ka maraa yani nowcan maa ma fiicna, waa nooca aynu sheegayno kale. Waayo qiraa'aadka wuxuu sameeyaa inuu kala arjaxo, kanaa sii fiicnaansha badan inuu yidhaahdaa waaba sahlan tahay, laakiin wuxuu odhanayaa wakhtiyada qaarkood sidan in la akhriyo si waxa weeye markaa quraadii kala duwaneed ay akhriyeen, bal ee sabcadii qaarna sidan akhriyeen, qaarna sidan akhriyeen, ayuu odhanayaa sidan in la akhriyaa sawaab ah, kayta wa kayta inuu tahay. Calaa kulli xaal taasoo kale ashmaha waxay noqonaysaa khalad. Markiisina qiraa'aadka arrinkoodu uma istiqraarin, ashyaadaasina uma caddaan.
Marka mid xujo laga dhigan karo in qiraa'aadka qaar wax laga sheego marka waxa maaha. Faslun laa yumnacu alkaafiru min samaaci alqur'aan. Looma diidayo gaalkii inuu qur'aanka maqlo oo dhegaysto, loo diidi maayo. Liqowli illaahi caza wajal, waxaan loogu diidaynin hadalkuu Ilaahay yidhi daraaddii baan loogu diidayn. Caza, Ilaahay isagaa haaliba oo gacan sarreeya, wajalla, isagaa weyn. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi uma ablighu ma'manah. Hadday ku magangelyo weydiistaan cid mushrikiinta ka midi, faajirhu xataa yasmaca kalaama Allah, magangeli ilaa uu hadalka Ilaahay maqlaayo magangeli, ama si uu hadalka Ilaahay u maqlo magangeli. Suma ablighu ma'manah, intaa dabadeedna waxaad gaadhsiisaa meesha uu ku nabadgelaayo, nabadgelyada ku helayo gaadhsii. Marka xataa yasmaca kalaam Allah inay bannaan tahay qur'aanka inuu maqlo oo dhegaysta inay bannaan taha laga qaadanayo. Wa yumnacu min masi lmusxafi, waa loo diidayaa gaalkii inuu musxafka taabto, waa loo diidaya. Wa hal yajuusu tacliimuhu alqur'aana? Ma bannaan tahay qur'aanka in la baraa? Qaala asxaabuna, asxaabtayada Shaaficiye waxay yidhaahdeen baa sheikhu yidhi, in kaana laa yurja islaamuhu lam yajuz tacliimuh. In kaana laa yurja islaamuh, haddaan la rajaynayn islaamnimadiisa, lam yajuz tacliimuhu, ma bannaano in la bara. Wa in rujiya islaamuhu fa fiihi wajhaani, haddii la rajaynayo islaamnimadiisana laba wajaa ku sugan oo asxaabtu waxay ka yidhaahdeen, asxaabu Shaaficiya ayaa la ictibaarinayaa mid walba weji. Asaxuhumaa yajuusu rajaa'an liislaamih, labada weji waxaa sixo badan qur'aankii wax ka mida in la baraa waa bannaan tahay rajaa'an liislaamih, raja uu islaamnimadiisa la rajaynayo daraaddeed bay u bannaan tahay. Waathaani laa yajuusu, wejiga labaad waxay tahay ma bannaana in qur'aankii la baraa, kama laa yajuusu baycu lmusxafi minhu wa in rujiya islaamuh, sidaynay u bannaanayn musxafka in laga iibiyaa, sidaynay u bannaanayn ayaynay u bannaanayn in qur'aankii la baraa. Wa in rujiya islaamuhu, haba la rajeeyey islaamnimadiisee, kitaab qur'aana in gaal laga iibiyaa ma bannaana, oo qur'aanka gacanta in gaalka loo geliyo waa la diidayaa. Waatuu nebigu reebay sala allahu aleyh wasalam in loola safro musxafka beledka gaalada, in loola safro waatuu diiday ee reebay, makhaafata an yanaalahu alcaduwu, inuu cadowgu helo, cadowga u gacan galo baqasho laga baqanaya daraaddeed baa loo diiday taas. Wa ama idaa ra'aynaahu yatacallamu fahal yumnacu, haddaynu aragna miyaa yatacallamu xaaluu baranayo qur'aankii, fahal yumnacu, miyaa loo diidayaa oo la odhanaya ha baran? Fiihi wajhaani, laba wajaa ku sugan. Calaa kulli xaal, mawduucani waxay ku saabsan tahay mas'alada ku saabsan qur'aankii inuu dhegaystaa gaalkii waa bannaan tahay, loomana diidayo. Aayaddana waa loo deliishanaya, aayadduna waa ku caddahay. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam gaalada qur'aanka waa ku akhrin jiray si ay u islaamaan oo qur'aanka u rumeeyaan oo qur'aanku u raadeeyo ayuu ugu akhrin jiray. Waa garanaynaa suuratu Najmi inuu ku akhriyey nebigu sala allahu aleyh wasalam majlis gaalo badani joogto inuu ka akhriyey, ilaa markii dambe iyaga laftooda ay sujuudeen oo gaaladiiyo muslimiintiiba wada sujuudeen, hal mid mooyaane. Marar badan baanu nebigu ku akhrin jiray sala allahu aleyh wasalam qur'aanka gaalada ku akhrin jiray. Gaaladuna waa maqli jireen, yaynay maqli isma odhan jirin. Bale markuu qur'aanka ku tukanaayo intay waxa weeye gaalada qaarkood yimaadaan bay dhegaysan jireen, ilaa markii dambe iyaga ay yidhaahdeen: laa tasmacuu lihada alqur'aani walghaw fiihi lacallakum taglibuun. Qur'aanka ha dhegaysanina. Marka dhegaysiga qur'aanka loo diidi maayo gaalada, musxafka inay taabtaanna looma oggola. Labada mas'alo iyadu wuxuu sheekhu ku soo naqliyey bilaa khilaaf. Masale kaleu haddaba khilaaf geliyey oo ku saabsan qur'aankii in la baraa ma bannaan tahay gaalkii. Asxaabta Shaaficiye qaarkood waa kala qaadeen oo ka islaamnimadiisa la rajaynaya kaan la rajaynayn bay u kala qaadeen. Kaan la rajaynayn qowlan waaxidan waxay yidhaahdeen in la baraa ma bannaana. In la baro waxaa loo jeedaa in loo laqimo si u barto oo loogu celceliyo. Ila baristu waxay keensanaysaa takraar lagu celcelinayo oo marba loo laqimayo oo loo saxayo, hadduu jebiyo loogu celinayo, la odhanaya maysaa dheh, ha odhan saas. Marka samaacii mujaradka ahaa waa ka ziyaado. Haddii islaamnimadiisa la rajaynayana laba wajaa ku sugan buu yidhi. Labada weji waxaa sixo badan buu yidhi waa bannaan tahay rajaa'an liislaamih. Wejigaasuu yidhi isaga ayaa asax ah, rajada islaamkiisa la rajaynaya daraaddeed ayaana markaa loo barayaa oo ay u bannaanaanaysaa in la baraa. Wejiga kale wuxuu leeyahay ma bannaana, waana qiyaasan min bayci almusxafi minhu. Waxay uga qiyaas qaateen musxaf in laga iibiyo. Musxaf in laga iibiyaa walow islaamnimadiis baa la rajaynaya sidaynay u bannaanayn ayaa in la baraana aynay u bannaanayn. Marka wejiga uu sheekhu arjaxay waa wejiga hore weeyi.
Qaala imaamu Nawawiy raximah llah: faslun, kani waa fasal, ay haada faslun baa macnuhu dhacaya.
Fasluna waa masdar, macnuhu wuxuu u dhacayaa bimacnaa faacil, ay faasilun, yacni wuxuu kala soocayaa, yacni bayna maa taqaddama, yacni kii hormaray iyo kan ka dambeeya ayuu kala soocaya. Ikhtalafa alculamaa'u fii kitaabati alqur'aani fii inaa'in suma yughsalu. Ahlucilmigu waxay isku khilaafeen qur'aanka qorista la qoraayo fii inaa'in weel lagu qoraayo, weel lagu qorayo, suma yughsalu intaa dabeedna la maydhayo, wa yusqaahu almariidu la waraabinayo kii bukay. Inta qur'aankii la qoro oo sida madibadoo kale lagu qoro ayaa dabeedna la maydhayaa, markaasaa dabeedna waxaa la cabsiinayaa qofkii xanuunsanay. Sidaa in la sameeya ka warrama. Fa qaala Alxasanu wa Mujaahidun wa Abuu Qilaabata waalawsaaciyu, waxay yidhaahdeen Xasanu Albasri iyo Mujaahid ibnu Jabri iyo Abu Qilaaba Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi iyo Awsaaci, imaamkii saddexdaa taabiciya imaamka Awsaaci la yidhaahdaa, waxay afartuba yidhaahdeen laa ba'sa bihi, wax dhibaatayo kuma sugnaa. Wa karihahu Nakhaciyu, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci ayaa karaahiyaystay oo isagu wuxuu idhi saasi ma fiicnaa, inaan la samayn baa roon. Qaala Alqaadi Xusaynun waalbagawiyu wagayruhuma min asxaabina, sheikhii weynaaye culammada shaaficiyada ka mid ahaa ee Qaadi Xuseyn la odhan jiray saaxibu tacliiqa, waxa uu yidhi iyo ardaygiisii Bagawi oo isaguna imaam weyn noqday xadiiska iyo fiqigaba imaam ku ah, waghayruhumaa iyo labadooda cidaan ahaynoo min asxaabina asxaabtayada ka midii waxay yidhahdeen walow kutiba alqur'aanu cala alxalwa wagayriha, haddii qur'aanka lagu qori lahaa cala alxalwa, yacni shay macaan, xalwad waxaa loo jeedaa un shay macaan, wagayriha iyo ashyaa kale haddii lagu qori lahaa oo min alacimati cuntooyinka ka mida, falaa ba'sa biakliha, dhibi kuma sugnaa cunitaanka la cunayo. Yacni shay cunto abaa oo ishaysta baa qur'aankii lagu qoray. Xalwadda waagii hore waxaa lagu itlaaqi jiray un shay macaan oo la sameeyey, laakiin axaadiista ku soo aroortay nebiga sala allahu alayh wasalam kaana yuxibu alxalwa, xalwadda hadda tarkiibkeeda aynu naqaanno ma aha, waayo wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam sonkori ma soo gaadhin nebiga sala allahu alayh wasalam, wax sonkor leha ma arag, laakiin ashyaa macaan oo laysu geegeeyoo la sameeyey ayuunbay ahaan jirtay markaa xalwaddu, ee tarkiibka hadda aynu naqaanno tan laga sameeyey markaa ma ahayn. Laakiin mashaayikhdan hadda sheegaysaa hadalka laga sheegayo Qaadi Xuseyn iyo Bagawi iyo waa qarnigii shanaad weeye Qaadi Xuseyn, Bagawina qarniga lixaad baa uu madaxa la soo galay oo 516kii ayuu dhintay. Marka wakhtigooda sonkortu waa jirtay. Calaa kulli xaal waxaa loo jeedaa ama tarkiibku kan ha ahaado ama ha ka duwanaadee, shay macaanoo ishaystoo la sameeyey oo in wax lagu qoraa ay dhici karto, falaa ba'sa biakliha. Qaala Alqaadi Xusaynun, qaadigii Qaadi Xusayn la odhan jiray waxau yidhi walow kutiba calaa khashabatin kuriha ixraaquha, haddii lagu qori lahaa qur'aanka loox ama qori oo kale lagu qori lahaa, waxaa la karaahiyaysanayaa in la gubo ayaa la karaahiyaysanaya. Mas'aladani waxay ku saabsan tahay kitaabada qur'aanka la qoraayo ayay ku saabsan tahay. A'immada qaarkood waxaa laga soo naqliyey qur'aanka daaweyn loo qorayaa oo inta la qoro deedna la maydhayo la cabbayaa inaan dhibaata ku sugnayn. Imaam Axmed wakhayruhuna waa laga soo naqliyey saas, waana looga horreeyo dee Awsaaci iyo taabiciintii qaarkood baaba le dhib ma leh. Bacdi culammada ka mid oo dee karaahiyaystay waa jiraan, laakiin a'immadaasi waxay yidhahdeen wax dhibaatiya kuma sugnaa. Baabku hadduu ku saabsan yahay isdaaweynna in ilaaba ilaa xadiis sheegaya loo helo lama shardiyo, waayo baabka tadaawiga ku saabsani waxaa loo shardiyaa un shay mamnuuca inaanu ahayn. Fatadaawaw cibaada Allahi walaa tadaawaw bixaraam, isdaweeya addoommadii Ilaahayow oo xaaraan ha isku daweynina. Marka shay waliba inuu manquul noqdo lama shardiyo. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii lagama hayo inay qur'aanka tadaawi u qoreen, laakiin lama odhanayo waa min qabiili albidac, waayo baabulqurbaat ma aha, waa baabu tadaawi. Baabutadaawigana daabidka loo eegaya waa saas. Waxaa caddaynaya xadiiskii sheegaayey dadka qaarkood waagii hore inay samayn jireen ruqyo, ruqyatulcaqrab masalan, qabla alislaam, inay dad wax tufi jireen oo ay odhan jireen dibqalloocan anugu suntiisa wax ka tufnaa. Nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam waxaad tufaysaa waxba kama jiraan, ee wuxu uhi icriduu calaya ruqaakum laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirka, man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Ruqyooyinkiinna ii soo bandhiga, wax dhibi ruqyooyinka kuma sugna haddaynay shirki ahayn. Marka nebigaa loo cardinayey wuxuu eegayey un shirki inay leedahay unbaa la eegayey, Yacni haddii marka ay ka madhnaato shirkiga, maxduurkii sharciga ahaa aanu ku jirin, waa la socodsiinayey. Kii kari kara inuu walaalkii anfacaa ha sameeyo, saasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa in shay kastoo la tufaayo dee in nebiga lagala kulmay inay shardi ahayn. Waa taas si caama nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Oo saas yadaa u yidhi. Saas aawadeed qoraalka qur'aanka la qorayo bidca laguma sheegayo, dhibina kuma sugnaa. Ha yeeshe waxaa ka fiican ruqyadaa ka fiican, sidaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu samayn jiray in la sameeyaa fiican. Laakiin hadday cidi sidan samayso, yacni waxba lagu inkiri maayo. Abi Qilaaba iyo Mujaahid waxaa Ibnu Abi Shayba musanafkiisa kaga soo wariyey, Abu Cubayd fii fadaa'il alqur'aan, annahumaa lam yarayaa ba'san an yuktaba aayatun min alqur'aani suma yusqaahu saaxibu alfazac. Inaan labadaa taabici wax dhiba u arkin in aayad qur'aana la qoro oo aayaddaa marka la qoro dabeedna la cabsiiyo oo la waraabiyo ruuxa markaa argagaxa u saaxiibka ah ee hurdada ka sasaya, waa la cabsiinaya, dhibi kuma sugna bay yidhahdeen. Sababtuna waxay tahay waa min baabi atadaawi, wax maxduura ku jiraana ma jiro. Masalada kale ku saabsan in loox lagu qoro inuu Qaadi Xuseyn karaahiyaystay dabeedna looxa la gubo. Asalka qur'aanka haddii musxafkoo kale uu googo'o in la gubo dhibaata kuma sugnaa. Laakiin musxafkii oo saalix ah oo la akhrisan karo oo aan waxba qabin, cillo keensatay aynay jirin, dee in la gubaa markaa ma aha. Waxaa dhici karta dee in ihaana soo gasho, in la iska gubo musxafkii ma aha. Laakiin hadday xaaja keensato in la gubo, sida hadduu googo'ay oo kale, xaalka caynkaasoo kale waa la gubi karaa. Oo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu ardaah masaaxiftii markuu ka baqay ummaddu inay iskhilaafto oo xuruuf kala duwani ay u qornayd, innamaa unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, dabeedna fitna inay ka timaaddo uu ka baqay, waxa uu sameeyey inuu masaaxiftii dadka ka ururiyey, uuna masaaxif uu jamac u diray saxaabadii ka mida oo la qoray, la yidhi ummadda kuwaas ha wada akhristaan, kuwii kalena waa gubay. Gubitaanka masaaxifta kale uu gubay liajli hadihi alxaaja uu gubay, dee laguma inkirin. Marka waxay ku tusinaysaa asalka ixraaqu hadday xaaja keensato inaan dhibi ku sugnayn, saas ayaa laga qaadanaya. Faslun, ay hada faasilun, wuxuu kala soocayaa wixii tegey iyo waxa soo socda. Madhabuna annahu yukrahu naqshu alxiitaani waasiyaabi bilqur'aani wa biasmaa'i illahi tacaala. Alimaamu Nawawi waxau uhi raximah ullah, waxaa la karaahiyaysanayaa gidaarada in lagu xardho oo lagu qoro, wathiyaabi iyo dharkaba in lagu qoro oo lagu xardho, bilqur'aani qur'aan, wa biasmaa'i illaahi tacaala iyo magacyada Ilahay in lagu qoro baa la karaahiyaysanaya oo la nacaya. Wa qaala Cataa'un, Cataa ibnu Abi Rabaax waxa uu yidhi: laa ba'sa bikatbi alqur'aani fii qiblati almasjid. Wax dhibi kuma sugna in qur'aanka lagu qoro qiblada masjidka oo xaggaa qibladu ay ka xigto gidaarkiisa in lagu qoro wax dhibi kuma sugnaa. Wa ama kitaabatu alxuruusi min alqur'aan, xirsiyada in la qoro miyaa, xirsi xidh yacni qur'aan ah, faqaala Maalikun, imaam Maalik waxau yidhi: laa ba'sa bihi ida kaana fii qasabatin aw jildin wa khuriza calayhi. Dhibi kuma sugnaa hadduu ku sugnaado xirsigaasi fii qasaba, yacni shay daloola gudihiis uu ku jiro, aw jildin ama harag gudihiis uu ku jiro, wa khuriza calayhi laguna tolo oo lagu adkeeyo, yacni haraggii baa inta laga sarraysiiyey lagu tolay, yacni dhibi kuma jirta buuhi. Kharsiga waxaa looga jeedaa khiyaatada lagu tolaayaa looga jeedaa. Wa qaala bacdu asxaabina, Imaamu Nawawi waxau yidhi, waxay yidhaahdeen asxaabtayada qaarkood, idaa kataba fi lxirzi qur'aanan maca gayrihi, hadduu qoro xirsiga yacni gudihiisa qur'aan uu ku qoro maca gayrihi, qur'aankana wax kale ay weheliyaan, waxaa loo jeedaa waxaa kale shay aan mamnuuc ahayn inuu yahay, falaysa bixaraamin, xaaraan ma aha, walaakina alawlaa tarkuhu, ha yeeshee sida fiicani waa in la yska daayiyo oo aan la samaynin, likownihi yuxmalu fii xaali alxadas, sababtuna waxay ahaatay ahaanshihiisu ahaaday mid la qaadanayo oo la sidanaayo wakhtiga aanu ruuxu tahaaro qabin, isagoo janaabo qaba ama gabadhii ay janaabo qabto ama gabadhii ay dhiiggii caadada leedahay ayaa laga yaabaa inay qaataan oo sitaan. Marka maadaama iyagoo xadasul akbar ku sugan ay dhici karto inay markaa sitaan.
Ama xadasul asqarba ku sugan, waxay noqonaysaa maadaama sidaa ay sabab u noqon karto tahaaro la'aan in lagu qaato, waxay noqonaysaa in layska daayo. Waa saddan lidariica, waddada mafsada keenaysa waa awdis la awdaayo. Wa idaa kutiba yusaanu bima qaalahu alimaamu Maalikun radia allaahu canhu, haddii la qorona oo xirsinimo loo qortana waxaa lagu ilaalinayaa kaa uu sheegay imaam Maalik. Wa bihada afta ashaykhu Abu Camr bnu Salaax raximahu allahu tacaala. Sidaasaanu ku fatwooday sheikhii la odhan jiray Abu Camr ibnu Salaax la odhan jiray raximahu allahu tacaala. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay waa laba mas'alo. Ta koowaad waa in qur'aankii gidaarada lagu xardho oo lagu qoro ama magacyada Ilaahay lagu qoro. Taas wuxuu sheikhu tilmaamay inay karaahiye tahay sida madhabkayagu qabo ayuu yidhi waa makruuh oo in la sameeyaa ma fiicna, in la iska daayaa fiican. Cataana waxaa laga sheegay inuu yidhi gidaaradoo dhan isagu ba'si kuma sugna ma odhane, qiblada masjidka in lagu qoro wax dhibi kuma sugna buu yidhi. Qaydka uu ku qayday fii qiblati almasjid waxaa laga fahmayaa fii ghayri qiblati almasjid inuu karaahiyaysanayo ayaa laga fahmaya, waayo taqyiidkaa laga qaadanaya fii qiblati almasjid uu ku qayday. Saas aawadeed Kacbada waxaa ku xardhan xaggeeda sare qur'aan, marka waa noocaas weeye. Culamada qaarkood taas si caamay u karaahiyaysanayaanoo waxay leeyihin waa laga fiican yahay, ama gidaar ha noqoto ama qiblatulmasjid ha noqote, oo karaahada waxay ka dhigayaan karaaho ka ballaadhan fii qiblati almasjid inay lagu qoro way soo gelinayaan. Karaahada mid ka ballaadhan bay ka dhigayaan, yacni gidaarada markaa caamka, oo xataa qiblada masjidka ay karaahiyaysanayaan in lagu qoro. Waxaanay leeyihiin weliba waxaa ka iman karta dadkii musalliinta tukanayey inay nowcan maa ku mashquulaan, rubama qiraa'adaa iyo inuu fiirsado iyo siday u qoran tahay iyo yacni inuu ku mashquulaa dhici karta oo yacni khushuucdii ay wax uga dhinto. Saas aawadeed waa laga fiican yahay in lagu qoro. Haddii xirsiya looga jeedo ka warran, xirsiga laftiisu waxay noqonaysaa macnihii qardhaastii weeyi. Xirsi waa ilaalin. Marka qardhaasuhuna haddii aynay qur'aan iyo asmaadii Ilaahay iyo adciye ma'suura iyo aynay ahayn, waxay ahaayeen mamnuuc. Oo saddex shardi haddii mid ka mida la waayo ruqyada marka laga hadlayo, saddex shardaa loo dhigayey. Saddexa shardi hadday dhammaystirmaan waxay ahayd mid marka ijmaac ku bannaan. Ma la haleeshiinaya qardhaasihii mise lama haleeshiinayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin lama haleeshiinayo, waayo ruqyadu inay qaybsanto oo nooc bannaana ay leedahay axaadiis baa sheegayso caddaynaysa, oo nebiga sala allahu alayh wasalam baa ruqyada sameeyey oo ruqyada amray oo ruqyada lagu tufay. Marka idan ruqyadu wada mamnuuc ma aha. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam ruqyada nooc ka mida dee saasuu u banneeyey, laakiin tamaa'imta ama qardhaasaha wuxuu ka soo reebay ma jirto. Man tacallaqa tamiimatan faqad ashrak, xadiis caam ah. Waayo tamiimatan waa nakira fii siyaaqi shart, wa nakira fii siyaaqi sharti waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Cumuumka daliil khaas yeelayo wax ka reebaya haddaan lahaynin, cumuumkaa la istisxaabayaa oo la weheshanaya. Oo naska caamkee soo arooray alaslu baqaa'u cumuumihi xataa yajii'a maa yukhasisu. Asalku wuxuu yahay siday qaacidadu tahay inuu cumuumkiisu baaqi noqonayo oo cumuumkiisa la weheshanayo, la istisxaabayo oo la qaadanayo ilaa daliil khasiso wax ka reeba la helo. Haddii daliil wax ka reebaya aan la haynin, cumuumkii baa la qabsanaya. Waxaa laga soo wariyey saxaabada qaarkood sida Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas inuu looxaan intuu wax ku qoro carruurta yaryar ee mumayiska aan ahayn ee adkaarta iyagu aan garanaynin inuu qoorta u sudhi jiray. Taasay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanaya saxaabigu inuu qabay Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas qardhaasta qur'aankii inay bannaantay inuu qabay. Laakiin taa jawaabteedu waxay tahay marka hore sanad ahaan ugama sugna Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, waayo qisadaa sanadkeedu waa daciif oo Ibnu Isxaaq ayaa soo warinaya, waana mudallis waana cancanaynaya, saas aawadeed sanadku waa daciif. Marka lam yasixa canhu. Mar labaadka hadday ka sugnaan lahayd waxay aqbali kartaa inuu uga jeeday ilaa intay baranayaan inay waxa weeye yacni sitaan oo ka qaybaan, ixtimaal baa geli karaa. Laakiin wejiga hore ayaa jawaabteedu xoog leeyahy. Saas aawadeed a'immadii taabiciinta qaarkood waxay ahaayeen qaar aad u naca oo u karaahiyaysta qardhaasaha, kaanuu yakrahuuna altamaa'ima kullaha min alqur'aani wa min hayri alqur'aan. Saxaabada qaarkoodna waa laga soo naqliyey karaahada ay karaahiyaysanayaan oo ay nacayaan. Marka qardhaasaha qur'aanka lagu qoray in la qaato oo la xidho Diidmada la diidaayo awalan waxaa loo cuskanayaa cumuumaadka axaadiista diidaysa qardhaasaha oo aan ka reebin tii qur'aanka ahayd, sida man tacallaqa tamiimatan faqad ashrak, iyo sida ina aruqa waltamaa'ima waltiwalata shirkun. Axaadiistaasi waa axaadiis yacni caam ah, cumuumkaana daliil mukhasis oo khasisaaya ma hayno. Waa marka labaad ee dariico waxay u noqonaysaa oo ay sababaysaa qardhaasihii aan qur'aanka ahayn lafteeda dadka qaarkood inay qaataan. Oo ruuxu markuu qardhaas xidhan yahay, dad fara badani ma garanayaan waxa ku yaalla ma qur'aan keliya mise ma aha. Qardhaas kastana lama tafniidi karo, inta la baadho lama odhan karo tan qur'aan baa ku yaalle qaado, tanna qur'aan kuma yaalle ha qaadan. Marka sabab waxay u noqonaysaa iyo waddo tii kale ee qur'aanku aanu ku oolin ee talaasimta iyo waxaan la fahmaynin lagu qoray, iyo hadday doonto magacyada shayaadiinta iyo jinka in markaa la isticmaalo dadka qaarkood ay qaataan. Waa midda saddexaade, waxay sababaysaa qur'aanka laftiisii in la qaato oo la sito iyadaan la tahaaro qabin oo najaasadii lala galo, hadday doonto najaasaba taabato, ama iyadoo xadas markaa lagu sugan yahayoo wakhtigii janaabada iyo wakhtigii xaydkaba yacni in layska sito ayaa ka imanaysa. Marka sidaas aawadeed in laga fogaado layska daayo weeye. Qur'aan keliya hadday tahayna dee madaahibta qaarkood waxaabay qabaan dee ruux hadduu xataa wayse jaban yahay ma qaadi karo. Laakiin marka qur'aankii wax kale weheliyaan ayuu sheikhu yidhi asxaabtayada qaarkood baa yidhi xaaraan maaha, walaakina alawlaa tarkuhu likownihi yuxmalu fii xaali xadas. Waxaa loo jeedaa sabab bay u noqonaysaa, laakiin waa dhici kartaa dee xaalu xadas dadka qaarkood inay is yidhahdaan iska ilaaliya. Almuhim, salaamadu waxay ku jirtaa in la yska daayo aan la samaynin. Adiladaa diidaysaana wax wax ka reebaya ma hayno. Qardhaasuhu ama qur'aan ha ahaadaan oo qur'aan keliya ha ku yaallo, ama qur'aan iyo wax kale ha ku yaallaan oo aan mamnuuc ahayni, ama wax kaleba ha ku yaallaanbe, yacni dhammaan qardhaasaha waa in laga tagaa oo la yska daayaa. Saas weeye. Faslun fi nnafsi maca alqur'aani liruqya. Wuxuu fasal u yahay tufista la tufaayo maca alqur'aani, qiraa'ada qur'aanka la akhrinayo la jirkeeda la tufayo, liruqyati oo tufis daaweyn looga jeedo loo tufayo. Yacani qur'aankii baa la akhrinayaa, ruqyana lagu tufayaa. Nafsiguna wuxuu yahay neeftaa badan, laakiin in yaroo qoyaani waa ku jiraa. Tufista hamoodin inay tahay candhuf bashaqa, ee waxaa looga jeedaa waa neef yar baa loo jeedaa, macaha shay yasiir min alriiq, in yar oo qoyaan ah waa candhuufaa wehelinaysa, laakiin neeftaa badan oo haalib ah, taas ayaa looga jeedaa nafsiga. Rawa ibnu abi daawuuda can abi juxayfata asaxaabiyi radia allaahu canhu wasmuhu Wahbu bnu Cabdillaahi. Wuxuu soo wariyey ibn abi Daawuud isagoo abi Juxayfe ka warinaya, abi Juxayfahaasoo asaxaabiyi saxaabigii ahaaday radia allaahu canhu, wasmuhu magaciisuna Wahbu bnu Cabdillaah, magaciisu waa Wahbu bnu Cabdillaahi weeye sida muctamadka ah. Wa qiila hayru dalika, si kalena waa la yidhi, oo ikhtilaaf baa ku yara sugan magaca. Wuxuu se aad ugu caan yahay kunyada Abi Juxayfa, aa saxaabigii weydiinaayey Cali bna Abi Taalib iyo rasuulku sala allahu alayh wasalam shay cilmiga ka mid oo idinla siraystay oo dadka kale aanu u sheegin idinka idinku gaar yeelay miyay jirtaa calow? Cali bna Abi Taalib buu weydiiyey, Calina waa ki yidhi maya. Wa qiila hayru dalik. Wa can alxasan albasriyi wa Ibraahim annakhaciyi annahum karihuu dalik. Waxaa kaloo laga sheegay Xasan Al-Basri iyo Ibraahim Annakhaci inay karaahiyaysteen, yacni saxaabiga Abi Juxayfa iyo labadaa taabici way karaahiyaysteen. Waalmukhtaaru ana dalika hayru makruuh, yacni qur'aanka inta la akhriyo in tufis yar la sameeyo oo la yidhahdo, yacni la yidhaahdo ta noocaas oo kale ah saxaabiga iyo labadaa taabici baa karaahiyaystay. Waalmukhtaaru ana dalika hayru makruuh, qowlka la doortay waa inaan taas la karaahiyaysanaynin oo ay bannaan tahay. Bal huwa sunnatun mustaxabbah, waa sunne la jeclaystay weeyi oo la sunneeyey. Faqad habata can Caa'ishata radia allaahu canha, waxaa ka sugnaaday Caaisha ilaa raalliha ka noqdee, ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana ida awaa ilaa firaashihi kula laylatin jamaca kafayhi suma nafasa fiihima faqara'a fiihima. In nebigu sala allahu alayh wasalam ahaan jiray idaa awaa ilaa firaashihi, markuu u iisho gogashiisa ama firaashkiisa, kulla laylatin habeen kasta, ama u dunmo ama gogashiisa u iisho, bimacnaa tago, jamaca kafayhi, labadiisa cukur ayuu kulmin jiray, labada gacmood ayuu markaa yacni isi saari jiray, isu keeni jiray oo kulmin jiray, isbarbarrigi jiray labada baabaco. Summa nafasa fiihimaa, Dabeedna waa ku afuufi jiray in yar afuufitaan, in yar oo qoyaani ay la socoto. Fa qara'a fiihimaa, dabeedna wuxuu ku akhrin jiray labadiisaa baabaco ama labadiisaa cukur qul huwa allaahu axad, suuratu alikhlaas, wa qul acuudu birabbi alfalaq, wa qul acuudu birabbi annaas. Yacnii saddexdaas suuradood, suuratulikhlaas iyo labada qul acuudu, ayuu ku akhrin jiray. Suma yamsaxu bihimaa ma istataaca min jasadih. Intaa dabadeed wuxuu ku masixi jiray labadiisaa baabaco intuu kari karo jidhkiisa ka miduu ku masixi jiray. Yabda'u bihimaa calaa ra'sihi wa wajhih, wuxuu ku bilaabi jiray madaxiisa iyo wejigiisuu ku bilaabi jiray. Wamaa aqbala min jasadih, iyo waxa soo qaabilo, yacni waxa soo jeeda oo jidhkiisa ka mida ayuu ku masixi jiray. Wamaa aqbala min jasadihi buu ku bilaabi jiray, yacni masaxaadda uu ku masaxayo, yacni waa marin jiray. Yafcalu dalika halaasa maraat, sidaa wuxuu samayn jiray saddex goor. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimu fii saxiixayhima. Waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waxay ku soo wariyeen fii saxiixayhima, labadooda saxiix bay ku soo wariyeen. Waa cala tawsiic oo mid waliba dee mid buu leeyihi, labada saxiix inay wada leeyihiinoo labadoodu mid walba ay wada allifeen maaha, waa cala atawsiic. Wa fii riwaayaatin fi saxiixayni ziyaadatun calaa haada, riwaayaad waxaa ku sugan saxiixaynka ku suganna dheeraad taa ka dheeraadaa ku sugnay. Wa fii bacdiha qaalat Caa'ishatu radia allaahu canha falama ishtakaa kaana ya'murunii an afcala dalika bih. Caaisha waxay tidhi markuu nebigu sala allahu alayh wasalam xanuunsaday, ishtikaaga waxaa looga jeedaa xanuunka, kaana ya'murunii an afcala dalika bih, markuu cawday waxaa loo jeedaa markuu xanuunsaday, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray mid aniga i amraaya inaan sidaasoo kale ku sameeyo oo ku akhriyo yacni qur'aanka oo ku masaxo. Wa fii bacdiha kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama yanfusu cala nafsihi fi almaradi aladii maata fiihi bilmucawidaat. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan oo iyaguna saxiixyada ku jira in nebigu sala allahu alayh wasalam ahaan jiray yanfusu calaa nafsih, mid ku tufa naftiisa, candhuuftu ma badna, neefta badan, fi almaradi aladii maata fiih, xanuunkii uu gudihiisa u dhintay, yacnii muddaduu ku sugnaa xanuunkaa uu dhintay oo geeriyooday, wuxuu isku tufi jiray bilmucawidaat, yacnii qul acuudiyaduu isku tufi jiray. Qaalat Caa'ishatu falamaa haqula kuntu anfusu calayhi bihinna. Faada in la hoos dhigo iyo in la godaa labaduba bannaan, waa baabu catala, catala yactulu wa yactilu, marka nafasa yanfusu wa yanfisu. Markuu nebigu cuslaaday oo bimacnaa xanuunku ku weynaaday, culayska saasaa looga jeedaaye, waxaan ahaan jiray bay tidhi Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha anfusu calayhi bihin, mid ku tufa ayaan ahaa suuradaha mucawidaadka ah baan ku tufi jiray qul acuudiyada. Waxaa laga yaabaa qul huwa allaahu axad iyo labada qul acuudu in loo jeedo, laakiin maadaama qul huwa allaahu axad ay ku jirto waa min baabi takhliib bay noqonaysa, in la khaalib yeelay labadii kale, sidaas aawadeed mucawidaat loo yidhi. Waayo qul huwa allaahu axad dee acuudu kuma sugna, Ilahay baan magan galay kuma sugna. Ama waxaa suuroobaysa maadaama loo akhrisanayo saddexdoo laysku daray, dee in sharkii ruuxa Ilaahay ka ilaaliyo laysugu tufaayo oo xanuunkii uu Ilaahay ka shaafiyo, nisbada in mucawidaat loogu itlaaqayna waa dhici kartaa. Haddii laakiin la yidhahdo labada qul acuudiyo keliya loo jeedaa, waxay noqonaysaa labadii oo jamac lagu itlaaqay, laakiin sida horey u badantay, waayo xadiiska hore waxaynu ku soo aragnay saddexduba inay ku jireen. Marka hadda mucawidaat suuratu likhlaasna waa la soo geliyey. Qaalat Caa'ishatu falamaa haqula kuntu anfusu calayhi bihinna wa amsaxu biyadi nafsihi, waxaan ku masixi jiray bay tidhi gacantiisa ayaan ku masixi jiray, libarakatiha, barakada marka ay barako leedahay daraaddeed oo iyadu barako badan tahay baan gacantiisa ugu masixi jiray bay tidhi. Macnaa waxay door biday intay gacmaheeda ku akhrido ama gacanteeda ku akhrido inay nebiga mariso, waxay ka door biday in gacanta nebiga sala allahu alayh wasalam qur'aanka ay ku akhrido, dabeedna nebiga gacantiisa markay ku akhrido ku tufto, dabeedna nebiga ay ku masaxdo. Sababta gacanta nebiga ay u dooratayna waxay tahay waa libarakatiha bay tidhi, oo gacantayda dee gacanta nebigaa ka barako badan, isagu waa rasuulka Ilaahay. Wa fii bacdiha, riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugnaa oo saxiixyada ku jira, kaana ida ishtakaa yaqra'u calaa nafsihi bilmucawidaati. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray markuu xanuunsado, ishtikaaga waxaa loo jeedaa xanuunkee, yaqra'u calaa nafsihi, Mid naftiisa ku akhriya ayuu ahaan jiray bilmucawidaat, yacnii qul acuudiyada ayuu ku akhrin jiray. Wa yanfusu, waana tufi jiray, waa isku tufi jiray. Qaala ahlu luga, culammada luqada u ehelkii waxay yidhaahdeen: annafsu nafkhun latiifun bilaa riiq. Nafsigu waa afuuf yar, afuufka laftiisu inuu fara badan yahay ma aha oo fuuf badan uu yahay, ee laakiin waa afuufitaan yar, yacni hawe yar ama neef yar weeyi, bilaa riiqin. Hadda wuxuu tilmaamayaa sheikhu inaan candhuufiba la socon, laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wax yar oo qoyaan ah ayaa wehelinaysay markaa yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood, yacni saas yadaabay markaa tilmaameen. Laakiin isagu sheikhu hadda wuxuu yidhi candhuufi markaa lama socoto, laakiin qoyaan yar bay ahlucilmiga qaarkood sheegeen. Baabkan waxay ku saabsan yahay in qur'aankii la akhriyo oo loo akhrinaayo in laysku tufo. Marka laba siyood weeye. Mid waxaa looga jeedaa qofkii oo xanuunsanaya ayaa wuxuu isugu tufayaa liruqya, inuu ku bogsado oo Ilaahay ku shaafiyo. Midna waxa weeye isagoo caafimaad qababa ayuu isku tufayaayo in Ilaahay ku ilaaliyo qur'aanka ayuu isugu tufayaa, iyo itibaacu sunnada raacayo. Calaa kulli xaal tufitaankaas la samaynaayo inta qur'aanka la akhriyo naftii la samaynayo, ruqyana loo tufaayo, bacdi karaahiyaystay waa jiraan oo yar oo aan badnayn. Sheikhuna wuxuu ka sheegay laba taabici iyo saxaabi, laakiin sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan salafan wa khalafan waa inaan karaaha ku jirin, dhibna aynay lahayn. Bale waa mustaxab oo waa la jeclaystaa, waa sunne. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam habeen walba waa samayn jiray, oo gogosha markuu tago wuxuu isku tufi jiray saddexdaas suuradood: suuratu alikhlaas, qul huwa allahu axad, iyo qul acuudu birabbi alfalaq, iyo qul acuudu birabbi annaas. Suuradaha saddexdaba waxaa la sheegay bisimka marka laga yimaado dacalka ugu horreeya ayaa la sheegay. Qul huwa allahu axad suuratu likhlaas bay ugu horraysaa bacda albasmala. Qul acuudu birabbi annaas iyo qul acuudu birabbi alfalaqna waa la mid. Marka waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull, in qayb suuraddii ka mida la sheegaya ama darafkeedii see loo jeedo suuraddoo dhammaystiran, oo loogama jeedo intaa uu hadda inoo qoray xadiisku bes inuu isku akhrin jiray oo isku tufi jiray, laakiin muraadka waxaa looga jeedaa qul huwa allahu axad suuraddoo dhammaystiran buu isku tufi jiray, qul acuudu birabbi alfalaq suuraddoo dhammaystiran ayuu isku tufi jiray, qul acuudu birabbi annaasna waa saas ile. Marka maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam habeen walba sidaa samayn jiray, macno loo karaahiyaystaa meesha ma taal, waayo xujadu waxay ku sugan tahay nebiga sala allahu alayh wasalam odhahdiis iyo ficilkiis. Laakiin cid kaloo basharka ka mida karaahada ay karaahiyaysatay xujadu kuma sugnaa. Mar haddii xadiiskii nebigu khilaafsan yahay, idaa jaa'a alaharu batala annadar, hadduu asarku yimaado, xadiiska nebigu yimaado, dee nadarkii iyo ijtihaadkii waa burayaa. Yacni xujadu waxa weeye nebiga sala allahu alay wasalam xadiiskiisa saxiixa ah ayaa xujadu ku sugantay, yacni saas weeye. Wa kadalik nebigu sala allahu alayh wasalam markuu xanuunsanayana waa isku akhrin jiro, waa isku tufi jiray. Caaisho lafteeduna waa ku akhrin jirto, waa ku tufi jirtay. Nebiguna kuma inkirin sala allahu alayh wasalam, bale gacanta nebiga intay ku tufto ayay nebiga marinaysa. Bale nebiga sala allahu alayh wasalam baaba amray, falama ishtakaa kaana ya'murunii an afcala dalika bih. Waxay ku samaynaysaa biamrin min arasuuli sala allahu aleyh wasalam, amar rasuulka ka yimi ou amray bay sidaa ku samaynaysa. Mas'alada uu sheikhu inoo sheegay waa sidaa uu inoogu sheegay, oo raajixu waa qowlka uu arjaxay, jamaahiirta culammaduna salafan wa khalafan saasay qabaan. Axaadiistii nebiga sala allahu alayh wasalam oo saxiixina waa ku soo aroortay. Saas aawadeed karaahada cidda karaahiyaysatay khilaafka masalada ay ku khilaafeen culammada kale ee iyagu karaahiyaysteen cibro ma leh. Walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ila khilaafun lahu xadun min annadari. Khilaaf kastaana muctabar ma aha, khilaafkii nusuusta khilaafsan oo wuxuu dallaysanayo oo xoog lihi aynay jirin wuxuu noqonayaa midaan cibro lahayn, aan wax ka soo qaad lahayn buu noqonayaa. Masale kaleoo mas'aladaa uu sheikhu inoo sheegay haddaba shabbahdaa jirta. Masaladaasi waa mas'alada ku saabsan in biyo qur'aan lagu akhriyo oo dabeedna ama la cabbo ama lagu maydho. Taas in dariiqadaa la sameeyo oo biyaha qur'aanka lagu akhriyo oo lagu tufo oo dabeedna ama la cabbo ama lagu maydho, iyada lafteedu aasaar baa loo keenay taabiciinta qaar iyo laga soo naqliyey. Nebiga sala allahu alayh wasalam nafsiga kuma cadda axaadiista ka soo aroortay. Waxaa jirta aasaar sheegaysa ruuxa la sixro in la soo qaado 7 caleemood oo gob ah, yacanii geedka gobka 7 caleemood oo ka mida in la soo qaado oo la daqiijiyo oo la burburiyo, dabeedna biyaha lagu daro oo lagu walaaqo, lagu qoosho. Iyadoo biyihii lagu qooshay baa qur'aanka lagu akhrinaya. Dabeedna qur'aanka marka lagu akhriyo ayaa ruuxii la cabsiinayaa, laguna maydhaya. Caynkaasa aasaarta qaarkood lagu soo wariyey oo taabiciinta qaarkood laga sheegaayo. Shuruuxda kitaabu tawxiidna waaba soo naqliyaan aasaarta sidaa sheegaysa. Culamo badan baa ictimaaday. Sheikh la yidhaahdo Maxamed Xaamid Alfiqi oo Misri ahaa oo tacliiq ku lahaa Fatxulmajiidka ku sameeyey masaa'il ku tacaqubay sharaxa ku saabsan, ayaa tacaaliiqdiisa tacliiq ka mida wuxuu ku sheegay in muxdathaad lala yimaado inaynay ahayn oo diinta wax cusub lagu soo darisiiyo. Masaa'isha caynkan oo kaleana marka waxa weeye yani hadallo laga sheegaayo Wahb ibnu Munabbih iyo Lays ibn Abi Sulaym iyo cid la mida laga sheegayo looma cuskan karo. Shareecaduna waa dhammaystiran tahay. Baabka bidaca iyo waxa la soo darrisiinayaana dadka fasaadku ka soo galay, marka dambena shirkiyaadku ka soo galaan, marka in la sameeyo maaha. Waa min almuxdathaat, muxdathaadkuna waa madmuum. Hadal macnihiisu uu noocaa yahay oo xawla haada uu tilmaamaayo tacbiirkiisi bidaat iyoynaan hadda ta'akudinbe ayuu cabbiray. Dib waxa u eegay tacliiqaadkiisa uu ku leeyahay Fatxulmajiidka ashaykhu alcallaama Cabdulcasiiz ibni Cabdillaahi ibni Baaz raxmat ullaahi cala aljamiic. Dabeedna tacliiqyadiisii bacdi ka miduu tacaqubay, waxaana ka mida masaa'ishii uu ka daba tegey mas'aladaas. Waxau idhi Sheikh Maxamed Xaamid Fiqi hadalka uu cabbiree tilmaamay waa hadal fiican, laakiin maxalkiisi maaha. Waayo baabkan ruqyooyinka ku saabsani ma aha baabu alqurubaati waalcibaadaat, waa baabu tadaawi, waa baab isdaaweyn ku saabsan ee baab cibaadaad ku saabsan iyo qurubaat ma aha. Maadaama ay sidaas tahay oo qurubaad iyo cibaadaad aanu ku saabsanayn, asalku waxay tahay ibaaxo. Sidaa nebiguba sala allahu alayh wasalam uu sheegay, fatadaawow cibaad Allahi walaa tadaawow bixaraam, ama uu yidhi icriduu calaya ruqaakum laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan, iyo adilada la midka. Saas aawadeed haddii shaygii maxduur sharcioo ku jiraa aanu jirin, naqli mansuusoo nebiga laga hayo looma hayo in la yidhaahdo, dee looma diidaayo, baabkii bidacana geli mayso. Weliba asalna waa leedahay buu yidhi. Oo xadiiska Abu Daawuudka ayaa wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu biyo qur'aan ku akhriyey. Weliba axaadiis kalena waa jiraan oo aanu markaa sheikhu soo naqlin. Calaa kulli xaal, saas aawadeed wax dhibi kuma sugna in la isticmaalo biyaha qur'aanka lagu akhrinayo oo la cabbo ama lagu maydho, wax xarajoo ku jira ma jiro. Waxay noqonaysaa asalkii ibaaxada inay joogaan bay noqonaysaa. Xadiiska haddaynu ku noqonno, daahirka xadiisku wuxuu eg yahay tufitaanka marka hore nebigu inuu samayn jiro, hormarin jiray, qiraa'adana uu dambaysiin jiray markuu tufo dabadeed. Jamaca kaffayhi summa nafasa fiihima faqara'a fiihima. Laakiin agsarka culammadu waxay leeyihiin qiraa'ada la jirkeeduu tufi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, ee ma aha isagaan waxba akhriyin inuu markaa waxa weeye ku tufaayey gacmihiisa ku tufayey ama baabacooyinkiis. Yacni sidaa muraadku maaha, sidaa muraadku maaha. Bacdi sidaa daahirka xadiiska iskaba qaatay waa jiraan, oo sheikh baa laga soo naqliyey shuraaxda axaadiista sharaxday ka mida inuu isagu daahirka saa u qaatay oo yidhi intaan waxbaba la akhriyin baa la tufayaa, dabeedna qiraa'ada waa laga dabageynaya, iyadoo baabacooyinka sidii loo hayo baa qiraa'ada laga dabageynaya. Laakiin culamo badan oo shuraaxul axaadiis ka mida baa radiday oo yidhi waxa weeyaan markaa tan noocaas ah in sidaa la sameeyo lam yaqul bihi axad. Sheikha waxay culamada qaar ku radiday waxaa ka mid ah dariiqadaa cid horeba u tidhi ma jirto, lam yaqul bihi axad, macno sidaa loo yidhi oo la fahmayaana ma jiro. Allele bacdi muta'akhiriinta ka mida doonay xoogaa inay cudraan oo yidhi waxaa dhici karta in la yidhaahdo faa'iida ku jirta, sidaana waxaa loo sameeyey mukhaalafo la khilaafaayo qolyihii saxarada, ila saxaradu intay wax akhriyaan bay tufaan, wadaad baa doonay sidaa inuu ugu cudro. Laakiin maadaamay culammadu tilmaameen cidii inaynay sidaa uga horrayn oo cid hore u tidhi aynay jirin, tanna waxay la mid tahay bay yidhaahdeen, weliba ay ku sii dareen fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Looma jeedo markaad qur'aanka akhrido oo qiraa'adiisii ka faaruqdo ilaahay magan galo, sharka shaydaanka ka magan gal loogama jeedo. Bacdi saa yidhi waa jiraan, laakiin qowlkoodu waa kalad. Bacdi baa yidhi qur'aanka markaad akhrido, qiraa'ada markaad dhammaystaad ka dabageynaysaa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Laakiin qowlkaasi waa qowl ghariib ah, koox yar baana ku tagtay. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin, culammada badankoodu waxay ku tageen fa idaa qara'ta alqur'aana ay fa idaa aradta qiraa'atahu, Markaad doonto Qur'aanka inaad akhrido, fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Marka waa muqaarabatu alficli wa mushaarafatuh, ay iraadatuh. Ficilka marka la doonaayo iraadadiisii bay ku dhacaysaa. Marka suma nafasa fiihima waxaa lagu socodsiinayaa bay yidhaahdeen, yacni ay araada an yanfusa fiihima. Waxay la mid tahay aayadaha markaa saasoo kale ku soo arooray ayay la mid tahay iraadada looga jeedo. Marka qiraa'adii la jirkeeda qasadkii baa markaa lala imanaya xaaladdan, waana la doonayaa in la tufaayo, laakiin ma aha in laga hormarinayo qiraa'ada, sida agsarka culammadu mareen waa saas yadaa weeye.
Ha yeeshee xadiiska Bukhaariga daahirkiisu wuxuu u eg yahay in la hormarinayo tufitaanka, dabeedna marka lagu tufo labada sacab dabadeed lagu akhrinayo. Sidaasna waa sida Sheekh Albaani ka qaatay oo uu yidhi waa sunnada ayaa sidaasa. Kitaabkiisa Silsilatu Axaadiisi Saxiixa daahirkaas ayuu markaa cuskaday. Wuxuu ku odhanayaa saxiixada xadiiska waxaa ku sugan in sunnadu ay tahay inuu marka hore labada sacab ku tufo oo afuufitaanka yacni riiqa yari la socdo marka hore uu ku afuufo, bacda dalik dabeedna qiraa'adii uu sameeyo oo ku akhriyo mucawidataynkii, labadii qul acuudu ku akhriyo, bacda dalik dabeedna masaxaaddii uu sameeyo. Waxaanu odhanayaa hada daahirun jiddan fiih, xukunkaasi aad bay ugu caddahay oo daahir ugu tahay, aad bay ugu muuqataa, macno waadix ah. Dabeedna wuxuu sheegaya culamada qaarkood inay awileen. Wuxuu soo naqlinaya ahlucilmiga qaarkood inay yidhahdeen daahirulxadiis oo ah nafsiga in la hormarinayo afuufitaanka iyo tufistaa yar, qiraa'aduna ay dambaynayso, lam yaqul bihi axad, cid tidhiba ma jirto, faa'iide ku suganna ma jirto. Waxaa laga yaabaa sahwi raawiga ka dhacay inay tahay, sida xadiiska loo yidhi summa yaqra'u, inay tahay sahwi raawiga ka dhacay. Tufitaanka iyo afuufitaankana waxaa looga jeedaa tilaawada dabadeed inuu dhaco, sida barakada Qur'aanku ay u gaadho ruuxa qaariga ama ruuxa loo akhrinayo ee lagu tufayo. Culamada qaarkood waa tacaqubeenoo waxay yidhaahdeen riwaayaadka asaxay in la tacniyaa oo la duraa ama la cilleeyaa ma bannaana, ee in la tawjiihiyaa fiican. Fa'danna waxaa markaa lagu xambaarayaa faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim, yacni fa'da ku sugan oo kale looma jeedo ficlanba haddaad akhriday, waxaa laga tilmaamaya ida aradta an taqra'a alqur'aana fastacid. Marka jamaca kafayhi suma nafasa fiihima faqara'a fiihima, waxaa looga jeedaa yacni wuxuu casmiyey, jamaca kafayhi suma cazama cala annafsi, yani wuxuu go'aansaday inuu markaa ku tufo ayuu go'aansaday. Marka iraadadii iyo doonitaankii uu doonaayay inuu ku tufaa laga soo qaaday kaannahu inuu ku tufay, sida halkanba ku sugan faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Marka faida qara'ta marka la yidhi waxaa looga jeedaa aida aradta an taqra'a alqur'aan, tanna in markaa iraadadaasoo kale lagu fasiro ayaa ansab ah. Weji kale culamada qaarkood sheegeenoo waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa xikmada ku jirtaa in afuufitaanka iyo tufista la hormariyaa oo qiraa'ada laga hormariyaa inay tahay saxarada in la khilaafo. Calaa kulli xaal jamaahiirta culammadu waxay qabaan sida Sheekh Albaani sheegayo si khilaafsan bay qabaan, bale culamada qaarkood waxay sheeganaya masaladu inay ijmaac tahay walam yaqul bihi axad, saasay tilmaamayaan. Sheekh Albaani arrinkaa waa dafcinayaa, waxaanu odhanayaa arrinka ku saabsan cidima odhan, faa'idana kuma sugna, waa arrin baatil ah, waana tacni xadiiska la tacninayo. In la yidhahdo cid sidaa ugu camal fashay ma jirtana waxay ka mid tahay min baabi alrajmi bilghayb. Dabeedna wuxuu soo qaatay asarkii Imaam Axmed, man iddaca alijmaca faqad kadab wamaa yudriihi lacalahu mukhtalafu, laakiin naqli cadoo uu odhanaayo khilaafkiisaa la hayaayo hebel baa yidhi oo ku tegey, Sheekh Albaani ma keenin, bas wuxuu tilmaamay tan oo kale inaan ijmac lagu sheegan karin. Marka maadaama sida macruufka ka ahi ay tahay culamada sidaas in qiraa'ada la hormarinayo, waxaa lagu xambaarayaa sida saxdii inay noqonayso qira'ada in la hormariyo. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa afuufitaanka iyo tufista in qiraa'ada laga hormariyaa waxay la mid tahay masaxaadda nebigu sala allahu alayh wasalam gacantiisa ku masixi jiray qofka xanuunsanaya qiraa'ada ka hor, taasoo kaley la mid tahay. Sidaan taa loo odhan karin faa'ida kuma sugna, ee taaba loo sharciyeeyey masaxaadda in laga hormariyey qiraa'ada, tanna waa la midoo waxaa la odhanayaa nafsigana qiraa'ada waa laga hormarinaya, lamana odhanayo faa'ida kuma sugna, waayo dhammaantood waa sharci, majaal uu ra'yi ku leeyahayna ma jirto. Wuxuu keenay haddaba xadiiska sheegaya kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida ishtakaa mina insaanun masaxahu biyamiinih suma qaala adhib ilba'sa rabba annaas. Laakiin cala kulli xaal taas uu soo arooriyey Sheekh Albaani laa yakhlu min nadar, nadar kama madhna, waayo nebiga sala allahu aleyh wasalam masaxaadda gacantiisa uu ku masaxaya qofka xanuunsanaya waa nooc tabriik ah. Nebigana sala allahu aleyh wasalam aasaartiisa laga barakaysan jiray. Timaha markaa ka go'ay madaxiisa waatay saxaabadu samayn jireen inay biyaha u gelin jireen dadka oo ay markaa biyo ugu walaaqi jireen, dabeedna marka ay cabsiin jireen. Marka waxay noqon kartaa taasi min baabi tabriik ama min baabi tabaruk biaasaari rasuul sala allahu aleyh wasalam. Qiyaaska khayrkii looga qiyaas qaadanayaana dee nadar baa ku sugnaan karaa. Weliba markaa xadiiska uu keenay dee ruqya kuma sugna, waxaa ku sugan duca uu ducaynayo, intuu gacantiisa ku masaxo midig Ayuu odhan jiray adhib ilba'sa rabba annaas ila aakhirihi. Weliba waxaa jira axaadiista qaarkood oo tartiibtan aan sheegin, sida kaana ida ishtakaa nafasa cala nafsihi bilmucawidaat wa masaxa canhu biyadi, falama ishtakaa wajacuhu aladii tuwufiya fiihi tafiqtu anfusu cala nafsihi bilmucawidaati alatii kaana yanfusu wa amsaxu biyadi nabiyi canhu sala allahu alayh wasalam. Bukhaari ayaa soo wariyey. Marka waxay tilmaamaysaa Caaisha inuu markaa ay ku tufi jirtay bilmucawidaat. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa wakhtigay qiraa'ada akhrinaysay ayaa tufitaankuna dhacayay, sidaas ayuu ku tawjiihinaya. Waxaa la mida riwaayada kale soo aroortay ee sheegaysa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida awaa ilaa firaashihi nafasa fii kafayhi biqul huwa allahu axad wa bilmucawidatayni jamiican. Marka suuradaha inuu ku tufi jiray bay ku tusinaysaa. Taasina waxay daahir ku tahay wakhtiga tufitaanku dhacayo in qiraa'aduna dhacaysa oo isku dhex jirtay. Weliba waxaa soo aroortay riwaayo wow isugu cadfaysana waa soo aroortay, sida riwaayada Ibnu Maajaha can Caayishata ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana ida akhada madjacahu nafasa fii yadayhi wa qara'a bilmucawidatayni wa masaxa bihima jasadah. Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixii. Riwaayo kaloo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan soo wariyeen waxay sheegaysaa jamaca kafayhi suma nafasa fiihima wa qara'a fiihima qul huwa allahu axad ila aakhirihi. Marka nafsiga iyo qiraa'ada wow baa laysugu cadfay, wow ayaa laysugu cadfay. Weliba waxaa soo aroortay riwaaye Bukhaari ah oo fa iyo wow toonna aanu ku jirin. Riwaayadda Saxiixulbukhaari soo wariyey qaarkood waxay u soo wariyeen sida riwaayati Abi Dar can Ilkushmihani, iyadoo waaw iyo fa toonna aan laysugu cadfayn. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay ida awaa ilaa firaashihi nafasa fii kafayhi biqul huwa allahu axad wa bilmucawidatayni jamiican. Qaala alxaafidu ay yaqra'uha wa yanfusu xaalata alqiraa'a. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen riwaayada fa'da sheegaysa waxaa lagu xambaarayaa fa'du inay tafsiiriye tahay, sida Allahba uu yidhi wanaadaa Nuuxun rabbahu faqaala rabbi, oo nidaaga Nuux samaynayo iyo inay kala dambayso faqaala rabbi maaha, ee nidaagii waxaa lagu fasiray faqaala rabbi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida saxani waa sida jamaahiirta culammadu ku tageen oo ah in qiraa'ada la hormarinaayo tufitaankana la raacinayo, sidaas ayaa arjax ah oo fiican. Sheekh Albaanina wuxuu kaga hadlayaa mujalladka toddobaad raqamka xadiiska waxa weeye waa 3104, 3104.
Halkaas xadiiska aynu soo marray waxaynu baraarujinaynaa ruuxu habeenkii markuu seexanayo waa inaanu ka tegin inuu qul huwallaha iyo qul acuudiyada isku akhriyo o isku tufo. Waxaanu isku tufayaa saddex goor. Wuxuu marinayaa jidhkiisa xagga madaxa iyo wejigu ka soo bilaabayaa, dabeedna markaa jidhkiisa soo qaabiluu saa ugu wadayaa ilaa uu markaa addimada ka gaadho, ayuu saa isu marinaya. Difaac bay u tahay, sunnadii nebiga uu raacayaana waa tahay, oo hadduu imtisaal uga jeedo, niyo imtisaal oo bimacnaa iqtidaayo nebiga inuu ku dayanayo waa inuu u sameeyaa si looga ajar siiyo. In Ilaahay sharka shayaadiinta iyo waxa la midka iyo saxarada kaga daafacana ee wixii adraara, taasna waa inuu u sameeyaa. Marka labada niyaba waa u wada samaynaya oo ula imanaya. Weliba waa inuu aayatu kursigana akhriyaa. A'immadii qaarkood waxaa laga sheegay, u malayn maayo qof muslima oo caqli lihi habeenkii inuu seexanayo isagaan markaa aayatu kursi akhriyin. Bacdul a'imma laga soo naqliyay, a'immadii waaweyneyd ee salafka qaarkood. Hadda u fiirso sida agtooda markaa arrinkaasi ugu weynaa. U malayn maayo buu ihi qof caqli leh oo muslim ahi habeenkii inuu seexanayo isagaan aayatu kursi akhriyin. Waxaana laga yaabaa dalabo badan inay iska dhacaan. Ya xadiiska Abi Hurayrana muxuu sheegaya saxiixa, hadduu ruuxu markaa aayatu kursi aad akhrido habeenkii markaad seexanayso aayatu kursi akhri. Aayatu kursi haddaad akhrido shaytaan kuuma soo dhowaado xagga Ilaahayna, yacni cid ku ilaalisa lagaga soo diraa. Markaa saas aawadeed yaan laga tegin, ha lagu dadaalo. Adkaarahana ha la akhristo, acuudu bikalimaati illahi ataammaati min shari maa khalaq iyo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa, oo tan dambe saddex goor la odhanaayo. Yacni waa in la akhristaa habeenkiiyo subixii, waa in lagu dadaalaa. Yafcalu dalika halaaa maraat, yani waxa weeye saddex goor baa la kala samaynaya caynkaas. Yacni suurad walba gaar loogu tufi maayo, laakiin saddexda suuradoo wada socda baa hal mar la tufayaa, haddana saddexdoo wada socdaa hal mar la tufayaa, haddana saddexdoo wada socdaa hal mar la tufayaa. Laakiin 9 goor baa la tufayaa ma aha, oo suurad walba gaar tufitaanka looga samayn maayo. Saddexdaba inta la isku wada daro saddexdoodii goorna hal mar baa tufitaanka laga wada dhigayaana maaha. Waa saddex tufitaan oo kala duwan, waa halaasa maraat. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.